Oan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay korankii oo dawakay oo laygu yidhi ma Etoobiyuu isku qaadayaa, ma oogiyo xagganu isku qaadayaa, meel allaale meeluu qabtala. Ilmaadeerayaalo, markaad doonayso aad lee maamul sheeganayso, waa inaad cid uun la heshiisa hata. Daarood waa noo cadow oo isma arki karo. Hawiya waa noo cadow, isma arki karo. Dir iyo Midhifle waa noo cadow, isma arki karo. Ciisiyo Samaroon waa noo cadow, isma arki karo. Gabooya waa noo cadow, isma arki karo. Bal xaggee lagu socdaa? Waa su-aal jawaabi. Dalla waa ka sheekaynaysaa. Miyaanay rogmada walaalka yahay? Ilaa kii kula noolaa iyo kii kula dhashay markay cadow kuu noqdeen. Haddaba waxaasi waa ikhyaali wey. Cadow qura ee ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waa siyaasiyiinta Hargeysa joogta ee u degay magaalada Hargeysa ee cariga Maroodijeex. Run baan idiin sheegaya, cadow kale oo aynu leenahay ma jiro. Waa Korandhaqle, waa Salebaan Yuhuud, waa Mujrim Kaahin, waa ina Garcase, waa Cali Calool, waa Xinif, waa ina kii weydii riyaa raaci jirtay, waa ina Sharabaad, waa Samaale, waa Cawil, waa mxua ina Waraan Cadde, waa wad ina Sulub. Haddaba wax kale oo cadow waa leedihiin, cadowgiina waa ka. Haddaba ama garo ama ha garan ama geesa kaa maro, idinka idin taalla. Layma sheegin iyo igu soo celan garan maayo. Cadow kale oo aa wallaahi leedihiin inaani jirin. That's your cadow. Waa yahay, waxaad tidhaahdaan Somaliland baa lagu soo duulay. Bal hadda eega, ilaa kiina ugu weyn eeginaa baaba'aysaan. Cadowgiinaan idiin sheegaya. Somaliland baa lagu soo duulay. Laanayina ayaad ahayd. Ma wax la wada leeyahay mise wax reer leeyahay? Waa su-aal jawaab leh. Adeerow, waxa ku dhintay Isaaq. Ma Isaaq baynu ka hadlaynay mise qaran baynu ka hadlaynay? Bal iyadana isu geey in maskaxdu idin foorartaan sheegaya. Ma dal baad ka hadlaysaa mise reer? Markay iskaga kaa khaldamaan daqiiq iyo sonkor, aad tiraa sonkortiibaa daqiiqa, daqiiqdiina waa sonkor. Dee nin waalan oo cawaan oo qaawan baa lagu arkaa, waanaad ambanaysaa, waanaad lumaysaa. Ma reer baynu ku hadallaa? Afka reerka ii daaya, anaa ku hadlaya afka reerka. Haddaba afka reerka anigaa ku hadlaya, kuma hadli kartaan, waayo waxaa leedihiin iyo wax dad leeyahay iyo wax mabda ah oo aa leedihiin ma jiro. Wax kaa maqan iyo wax kugu maqan toona garan maysa. Marka afka reerka kuma hadli kartaa. Anaa halkan ku fadhiya, nin ku hadli karaa ee waxa ku hadashaan been iyo propagande. Dabeetana halkaa haladin soo dhigo before, after, before, after, before, after. Ya ina Garcaso oo Yamaniya yaa idin sheeganaya anoo halkan fadhiya. Haye, ina Garcase oo Yamaniya oo aabihii gibisa Hargeysa kugu dubi jiray yaa idin sheeganaya oo ya anigoo kale maaha, yaa miskiina bilaash. Marka kaasoo miidhan baa intuu munaafiqad idinla yimaado guryihiina gubaya, aan idinkana ahayn, aan idinka haya. Alle war waxaan ka baydha, war wayna Garcase, war waa Yamani, war waa Xuuti, war ninku Cadan buu ka yimi iyo Sanco kala garan mayno meeluu ka soo arooray, iska ilaaliya. Ma jirto, ma jirto. Abaar baa qabtaan. Waa hagaag, waa yahay. Markaa bal hadda ilmaadeerayaalo aan idin fahansiiyo. Inab odayga yaraayee brofesoolkaa waxaanan ula yaabin. Wuxuu yidhi qofku marka haddaanu xitay nafaqooyin iyo wax cunin, maskaxdiisu waa baaba oo fikraad ma leh. Waayo qarankii iyo reerkii baan la kala garanay, qarankii iyo reerkii baan la kala garanay. Taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, heestii baanu ka daba tagna. Heestaba waxa weeye hees Isaaq lagu kala saarayo, la baabi'inayo dee Isaaq. Waayo waxaa la doonaya in la kala jajabo, laysnaco, dadkana la xareeyo. Meeshii lagu xareyn lahaana lama hayo. Hadday containerkan ka soo yaacaan, xaggay galaan? Ilaa xaggana masaajidkii baa lagu xaaraya, ninba xaar la dhex fadhiye.
Beydadkii Ilaahay oo isla leenahay ka soo saara. Waa hagaag. Markaa maxaa yimi? Bal waa yahay, reer Sheekh Isxaaqow, 47 jeer baynu wada hadal oo waa ku jirtaan kuwiinaanu wada hadallo. Waxaan ku yidhi intan dhex fadhiistay, maysaaq bay nala jooga? Maya baa la yidhi. Daarood bay nala jooga? Maya baa la yidhi. Ma Samaroon iyo Ciise nala jooga? Ma Gabooye nala jooga? Soo Isaaq Isaaq dhalay ma nihin? Haa. Anigaa nimankan u tegaye, bal i qanciya, waxaan ula tagay ii dhiiba. Wallaahi waa la waayey. Bal Harti anaa u tegaye, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishin anaa u tegaye, wax ii sheega aan ula tago inaga iibgeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, keeriyoon aan soo iibiyey ayaan waayey. Wax allaale waxay hayaan waa layna necab yahay iyo way dhaqaaqday iyo cadow baad la shaqaynaysaa iyo ikhyaali mooyaane, nin xaqiiqada ka hadlaya wallaahi waa waay. Ninka markaa anigay qancin kara waay, ma Harti buu qancinaya? Ma Fiqishini buu qancinaya? Ma Gabooyuu qancinaya? Waa ninkii salaanta dee ninka Gabooye kala khashaafiyey. Ya taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, markaad kala barataan qaran iyo qoys, isu keenkeeno aaladda ka soo hadla. Inta si aad sidaa tihiin ee aad isku milan tihiin ee brobagandaha ku nooshihiin ee ina Garcasa idin hogaaminayo ee Cali Hambo hooyadii riyaa raaci jirtay, ina aabihiina Dhoobi bahawalo ahaa idin hogaaminayo, ina Xinif oo kitaaba xoore idin hogaaminayo, oo aad arkayseen waxa meesha ka socda, intay sidaa tahay ha isu keenkeenina, soo kala bartoo. Muxuu yidhi heestii Beled Weyn? Kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saa, kala barta qaran iyo qoys. Intay iskaga kiin khaldan yihiin beenta iyo brobagandaha, runta iyo beenta inta isku isleedihiin isu ekaysiiya, isu ekaan mayso. Aan tusaale qura idin siiyo. Bal ummad yahay Soomaaliyeed, waxaanu haynaa dad cawaan oo qaawane. Bal ila yara dhegaysta. Ninkaasi ma wuxuu ka hadlayaa? Bal hadda eega, eeg, wuxuu haddaanay makhraati lahayn iga hadhan aniga. Iska daa kuwa waaweyn, kuwa ay sii geliyeen casharkii ina Ganacso ku hadlaya. Bal ila daawada ilmaadiraya, waa casharkii.
Waxay qorshaysteen Somaliland.
Kan waa ninkani, waan idin sheegi doonaa, ninkan waan idin sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa cajaayib. Ninkii Habar Gidir ay dileen ee la yidhi Al-Shabaab baa dishay, may dileen, iyagaa dileen. Waxaanu inoo sii sheegay waa kane.
Waxaan baaq u dirayaa axsaabta mucaaridka ah iyo dadka iliidka ah ee reer Somaliland, inta wax garanaysa, Intii siyaasadda ka aamusnayd, maanta ma joogto.
Dhegaysta. Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta ninka.
Hebel baa joogee ku xumee warar muxuu tegayaa? Uwisii waa shaksi innagaa keennay, waynu eryi karnaa, wuuna tegi doonaa beritoole, isagaa ugu liitaa. Laakiin aynu qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo wixii aynu xoog iyo xoolo u lahayn ee maxaa la yidhaha aynu qiyam ilaa qiyam aynu u halgamaynay, Xasan Sheekh Muumin, maxaa la yidhaha, Lixle, allahuma salli calaa Maxamed, raggii halgamayaasha waddankan dhiig iyo murtida ku xoreeyey ay u taagnaayeen, yaan maxaa la yidhahdaa loo kala hadhin. Markaynu midowno, aynu gamcaha isqabsanno, ayaynu meel gaadhnaa. Maanta waxaa laysu hayaa maaha ina Biixibaa wax si aho si u arkee, waa ma jiri kartaan, ma jiri kartaan, dal ma noqon kartaan, laydima aqoonsan karo, cid lama xidhiiri kartaan iyo waanu jiraynaabaa laysku haystaa. Ninka meel soka ka fikirayow, anaa isku horraysiinoo naftayda ka bilaabay, ninka meel soka ka fikirayow, war walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta duulaanba duulaankii waa la caddaystay. Daahiriyaa shamis bay garaacaysaa, maxaa la yidhahdaa, ee cadaawadiis dadkii cadaawadda ku ahaa way u midoobeen.
Dhegaysta.
Yaynaan u kala hadhin. Innagoo midaysan baynu shalay toole aakhira u dhaadhicinay, garaacnay, madaxa ka garaacnay.
Adeeg.
Kuwii aynu garaacnay eenu aabbayaashood garaacnayba maanta ayaa isu soo urursanaya. Iyagana maanta aabbayaashood sidaynu u garaacnay si ka daran baynu u garaaci karnaa. Haddaynu midaysnaano oo dadka reer Somaliland midaysnaadaan oo gamcaha iyo qulubta ka midaysan yihiin dadka reer Somaliland. Ugu dambayn waxaan leeyahay, yaynaan eegin Muuse Biixi, wuu tegayaa. Anaa ugu horeeya dadka, maxaa la yidhahdaaye, jecel ah inuu Muuse Biixi hadduu doono tago, hadday qadiyaddii Muuse Biixi tagto, laakiin aynu qarannimadeenna iyo qadiyadeenna iyo jiritaankeenna difaacna. Intaasaan idinkaga baxayaa, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halganka iyo qarannimada iyo jiritaanka aan jiritaankaaga inaad jirto ood wax noqoto.
Ayaa maxaa la yidhaahdaaye ayaa la dafirsan yahay. Taasaynu difaacayna, taasaynu wax ku noqonaynaa. Waan ka baxay, wasalaam.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, afkiina gadhacsamaya. Waxaanu haynaa haddaba waxaa weeye, yuu leeyahay waynu garaaci jiray, yuu la hadlayaa. Bal haddii yuu la hadlaya imika, ma Somaliland bu eeg, ma Isaaq baad ka hadlaysaa mise Somaliland baad? Waqooyiga yaa leh? Ma hooyadaa baa leh? Bal ninkaas soo weydiiye. Horta waxaan haystaa waxa dee dad noocaasa ayaa doonaya inay aaladaha iska soo galaan meeshuna inay aala tahay ma oga. Waa baaba weeye ummad yahay Soomaaliyeed. Waxaas oo miidhan wuxuu ku leeyahay waa ereygii koran dhaqle. Ma ku hadlaya mise ku hadli maayo? Waa ereyna wuu iska tegaya. Waa waxay aaminsan yihiin, waa brobagande been bilaa macne ayay aaminsan yihiin. Xaqiiqadana inta laga layska indhatirayo waddada harriq laysoo may soconaysa. Meeshii laydinku xarayn lahaabaa baadidoonkeedii laydinku jira. Waayo qaran ma noqon kartaan, aabihiinna ma noqon karo oo wallaahi haddaa qaran doonaysaan gabooya xilka ba gacanta ka saari lahayd ay salaanta kala khashaafistaan. Waa idin sidee? Goormaa formiladan idin dhiga? Wax walba horaanu idinku sii sheegnay. Haddii qalbigu idin engeg yahay oo ikhyaali ilaa aabihiin ku nool yahay, ilaa aabihiin, ilaa islaamihiin, ilaa carruurtiinna yaa masaarifsada. Waxaasaa haddabana haysta ee kuwa soo socdaana waa kan. Muxuu la yidhi? Ilaahay dad iyo dunyaba ha limaaniyo. Ninkaa karkaryalaya wuxuu yidhi, war heedhee, 33 sannadood wax sidaa loo karbaashayay oo ku sheekaynaya sheekadii marfashka. Waxani dad maaha, waxay iska maqlaan ma garanaya xitaa. Waa bal erayadan iska shaandhee ruux waxaynu ay nimankan siyaasiyiinta leeyihiin. Bal ina Cali Waraa muxuu lahaa? Is eeg madal buu ka doorashadii way dhacaysaa, Isaaq baana lagu soo duulo, Jabuuti loogu tashanaya. Hadda waa ninkii wax la lahaa markay ka quusteen ee maamul ka samaysteen ayaa laga daba naclayay naac. Waaye taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin saarayaa, ilmaadeerayaalow, ninkii ay dileen ee jananka ahaa ee Hawiye oo waxaan inooga sii sheekaynaya waxaan morning brother, waxaan inooga sii sheekaynaya ninkii la odhan jiray, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxameda, ninkii ay lahaayeen Al-Shabaab baa dilay, xitaa wuu isdifaacay.
Waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan dhaqaale iyo siyaasadeed oy wadanka wax ku yeeshaan, wadanka wax ku yeeshaan, annagana in lacagtana la mariyo. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Oroma lagugu soo yaacinaya yaa haysta. Oromana waxaa la yidhahda, waxaa la yidhahda Omoro libaaxay soo wadaa, Oromana xamashiyay soo wadaa, oo waxay ku qabsadeen Harar, dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray lix qaybood laga dhigay. Lix qaybood ayaa laga dhigay hor Allah oo maaragtay kuwana ay leeyihiin dee lixda qaybood waxaa waaye Puntland, Galmudug, Waqooyi, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Waa lix. Lixdaba waxaa sameeyey qabqablayaalka dagaalka iyo architectarka ahaa Gabra. Ninkaas say u dhisan yihiin, lugahana inay kula jiraan Etoobiya, madaxana inay badda kula jiraan, oo markii la rabo ay
Banaadir intaan ka ahayn dowlad goboleedka socdada Itoobiya.
Xuduud la leeyahay, lugaha kula jira Etoobiya, madaxa kula jira bad meelay noqotaba. Marka saasay u dhisan tahay. Waa saas, waa daliigtimo saasa oo isdhinac yaala. Waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan.
Ilaa uu naxariistii janno ka waraabi. Nin weyn oo military ah oo generaal ka gaadhay buu ahaa. Maxaan idin sheegay? Wax walba horaa laidinku sii sheegay. Haddii aad bilaa damiirtiin, idinka idin taalla. Nin kasta oo wax garanayay Soomaaliya idinla hadla. Soomaaliyay, nin kasta oo wax garanayay waxbuu idin sheegay. Taasina waa taa. Midda kale, haddii uu koranku u soo baxo bari SSC, dowladda SSC Khaatumo yaan la hadlayaa saaka.
Haddii uu soo baxo ninkaa koran uu bari yimaado, wax allaale wixii caga ku jiita ee aa hub haysaan oo soo gelinaysaan ilaa Burco ma fadhiisanaysaan. Ninkii isku keen dilay hadduu soo noqdo oo Oog iyo Burco iyo gaarkeeda yimaado, soo baxay SSC, yaan waxba inoo kala hadhay. Ninkaa gacanta ku dhiga, ninkaa gacantaa ku dhigaysaa isagiiyo aabihiiba macaldalbaa dabeeta awr raraya ka dhigto rarta annaga idin fasaxnay. Ya taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nin laygu yidhi waa mucaaradoo Jabuuti uu mucaarad ku yaho, Jabaana, Jabaan hadda waa Jabaane ogaade, shodhayna garcasoo kalaa ayaa Biljan ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan taageera Koran Dhaqle, waa nin Canfaraya, Biljan buu joogaa, mucaarad baan ahay buu yidhi oo ina Cumar Geella mucaarad ku lahay. Canfar maxaa Saylac keenay? Warya, Canfar maxaa Saylac iyo Lughaya keenay? Waxaan sheegayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Biljan joogta, ninkaas alabiya shidka waa haddaa dhiig in iyo uu sidin ku jiro, annaga waxba nagama gelin. Amayna Cumar Geelle haysaysteen, Jabuuti bay wada degaan, isagay u taallaa Jabuuti, waxay is odhanayaan isagay u taallaa. Laakiinse waddanka iyaga Soomaaliyeed inankaa yar ninkaa xune baastarkaa soo farageliyey, haddii aad si dhaqsa ah dawaadda uga birayn weydaan, wixii meesha ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Idinka idin taallaa Soomaaliya, yaan layskaga keen khaldin. Eeg, nimankani waa munaafiqiin Hargeysa jooga, waxay doonayaan wax allaale wixii Jabuuti ku mucaaradka ah inay keensadaan. Annaga waxba nagama gelin adeer Jabuuti, baddayada, baddayada isagii aabihiisa Canfariga ahaa ee Jabaanka ahaa ee sheeganayay, wallahi akhiraan u dirayna, ogow, Biljam baanu ku dilaynaa, ogaada, isagii hooyadiiba. Annaga ina Cumar Gelle waxba nagama haysto, wax allaale wax naga gelay ma jiro. Ha soo gelin Canfarey toro toro Soomaaliyeed, wallaahi dawaadaa lagaa biraynaya adiga aabbahaaba. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay waa sidan iyo sidanoo waa sidan. Waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Eeg, waxaad xikmaddiinni ku soo aroorta sheekadiina ganacsi gebigiisuba waa waxay garanayaan hebel baynu smaagnay hebel kale. War ninkan ina Cumar Geela nimaa la ciyaarsan maaha. Ninkani waa nimanka drug dealerska Colombio, Colombio waa Colombia niyo ninkana doondoonanaysa. Wuxuu sameeyey been idiin sheegi maayo, run baan idiin sheegaya saaka. Wax allaale wixii ganacsata ahaa ee Sacad Muuse ahaa ayuu yidhi jabhadan Ciisiya Samaroon ee la tababarayo dhaqaalaheedii idinkan dhagada idinka saaran yahay. Okay, ila wuu og yahay, waa raggay xaaraanta kula wada ololeynayeen si naloo baabiiyo Burco iyo Bari ee Hargeysa kaanarka beenta ee foojariga. Labada xaqdarada ku heshiiya xaqii maan la isugu iman. Iyagii baa laga baadhaya tii Berbera, macdantii aanu Berbera ka soo weynay iyo Habar Awashii joogtay Jabuuti, ganacsatadooda laga tirinaya, laga candhuufaysanaya ele iyo baasku degta waaye. Marka inankaaga yara Canfariga biljan ka cabaadayo, wallaahi biljan baanu kugu dilayn adiga aabbahaaba. Ya walaalayaal, badda cas ayaa beri hore laga hadlo, maxaa naga galay? Saylac Amxaar ma iman kara iyo aabbaha toona. Run baanu kuu sheegaynaa. Ina Cumar Geliya Jabuuti orod galoo uura noqode ku qarxina intaad hag siisa isaga, laakiin se ku soo wareegin torotoroyadeeda. Waa yahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Ina Cumar Geelle wuxuu maanta marayaa ganacsatadii Sacad Muuse inuu qasab ku noqoto kuwii iyaga leynayey inay wax siiyaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. War yaa islaamay, war yaa islaamay, wuxuu hadday ka tagaan xadkooda sidaasay xuduudaha u dhaafaan. Ya annaga awal horeba Jabuuti meesha lay degay waa Jabuuti ee naagtaa xunee Hargeysa ee kudaafadda noqotay urtayde ee dadka iyaga ku noolaa ee nalagu doominayd garay oo meesha baag abka siinaysay, iyadoo bilaanigis imka imanaysa sideedii, iyadoo bilaanigis ku ordaysa oo qaawan ayay magansanaysa. Wallahi inaan magan kuugu noqonayo. Ya reer bari baa tihiin, waa laba taarikoolaan ahay, haye Jabuuti adoogaya, ya aabbahay baa ku dhintay.